Toddobaadkan waxaa ka dhacay deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, dhulka Isaaqa, arrin fawaaxisha oo loo soo xaytay oo la dabarjarayey oo la gubay dhulkoodii oo dumarkii la kufsaday oo aqala lagu gubay oo ubadkii lagu dhex gubay oo xoolihii oo oodan la gubay, inkastoonay ka macaashin oo kabtayda meeday ka dhacday oo maanta meydkoodii meel walba yaallo, haddana wax weyn oo layska tacsiyadeeyo oo laysku soo gurmado oo aaska laysku tago oo la isdareemo ayaa ka dhacay. Arrintaa waxaan u sheegayaa nimanka ree abtigay, nimanka beesha Samaroon. Itoobiya lixaad xoog leh oo ballaaran bay ku leeyihiin Samaroon marka la ydhaa. Gudaha Somalilandna dee madax bay ka yihiin oo deegaan ballaaran bay ku leeyihiin. Dad is-tacsiyadayn waaya ma nihin annaga. Waxaana damaqday gurigii ugaaska ee kibirka inacagjar ku qaatay ee inantow adeerka u ahaana ku dhex dharbaaxay ayaa nin kastoo reer Shaxisaaqi soo qoray uu ka hadlayay. Waxaa nasiib darraa reer abtigay Samaroon inaanaan tacsi ka maqal, inaanaan waxay ka xun yihiin ka maqal, inaanay kuwa Itoobiyana tacsiyadayn, inaanay kuwii Somaliland deganaana sheegin. Arrintaasi sow alleelahe baga uma ega inaynu isku wiirsanno, inaynu isku aamusno, inaynu muxuu ahaa maanta Isaaq baa la marinayaa u aamusa noqoto. Sidii tii hore ayay noola mid tahay in reer Sheekh Isxaaq aad la sugaysaan uun masiibo ku dhacda. Taasina abtiyaal inooma wanaagsana. Waxaan ogahay uun reer Sheekh Isxaaq ku ogahay dhibta maanta Samaroon gaadha, wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inaan nina ka aamuseen. Annagaa ugu soo horrayn lahayn, annagaa ugu hor aasi lahayn, annagaa isku canaanan lahayn. Annagu waan isyar ereryanaayo waa fara waxaan muxuu ahaa ilmaadeertan dee tarantaye. Reer Sheekh Isxaaq waxaan ku ogahay calool xumo la'aan. Halka ay ogaadeen ka gubayeen dhaawaca, annagu waa nagii shalay soo guranay. Abtiyaal, dalka waad nala taallaan, xaggaana waynu wada naallaa. Dhibtaydi nagu dhacda way idinku dhacaysaa. Nimankana niman Ilaahay iyo ummaddaba godob ka gelay weeye. Tacsi la'aan reer Samaroon oo reer abtigaya kamaanaa filayn. Reer Sheekh Isxaaq qabaaljeexa xabaasha 80-ka qof lagu riday in nin Samaroon sheekh iyo shariif ka hadli waayo waxay idinku tahay ceeb. Soomaalida Itoobiya ee degantiina Jigjige iyo jinacsani iyo meel walbaan ciidida kaga badnayn kamaydaan hadal tacadigaa dhacay. Idinkana waa idinku sameeyaan. Kuma lihidin madax, kuma lihidin janano, kuma lihidin korneelo. Liiska dhammaantii Liyu Booliska madaxdiisa waan hayaa. Qof keliya kuma lihidin onaad ku habrataan. Ma nacayb reer Sheekh Isxaaq unbaad u aamusteen? Maxaa idinku dhacay abti? Haddaad maalinba masiibada nagu soo socotuun taasaa kaxaynaysa tidhaahdaan, sow ceeb maaha? Idinlama jeclin inaa idinku dhacdo, ma jeclin, ma yeelayno hadday idinku dhacdo. Haddii Ilaahay wax kale idinku rido, kuwa ugu soo horgurmanayaanu nahay, annagaa idinka oohin badan doona. Laakiin arrinkaa aad ka aamusteen, aaskaa aad iman weydeen, haddaad Itoobiya tihiin iyo haddaad dalka joogtaan, intaa midna reer Samaroon lagama filayn. Xaalkiinu yuunu u egaan aleele dabayshaasaa maanta qaadaysa. Sidii waxaad naga reysanaysaan, sidii waxaad dhulkaanu leenahay degasaan, sidii waxaad farxaysaan haddaad noo aamustaan innagoo wada naaloo wada dhalannay, nimankaa kibirkoodana aad arkaysaan, horena aad u soo aragteen, inaad noo aamustaan oo aad tidhaahdaan aleelehe waa la tirayaa oo aamusa. Annagu aqal baanu ka aamus weynay. Ugaaskiinu leeyahy 900 oo inanoo soo qoray iyo kaar qaar ka hadlay baanu leenahay. Ilaa iminkaanu ku dagaalamaynaa. War sidee reer Samaroona looga waayey oynu wada laanoo dal iyo dawlad iyo diinba aynu wada leenahay inaad tacsi idinka weyno? Waa arrin idinku dhacay. Malaha isma ogdin, malaha waa idinka cadaawad, malaha waa idinka ilow, malaha waa idinka ma garan karanno. Laakiin annaku ka aamusi mayno. Ugama jeeda ceeb, ugama jeeda cay, laakiin inaynu istuhunno, inaynu isku gurmanno, inaan istacseedayno, inaan aas isugu nimaadno, inaynu istuhunno, in laysku gurmado ayaan u leeyahay. Aniga hooyaday waa Samaroon, aabbahay hooyadii waa Samaroon.
Halkee ku tegaya? Sideed noogu iman weydaan? Sideed ugu gurmo weydaan? Waar arrinkaa ku dhacay reer Sheekh Isxaaq waa gef baa ku filan Abiy Axmed. Etoobiya noogamaydaan odhan, Somalilandna noogamaydaan odhan, aasna noogumaydaan iman. Dee abtiyaal, sidaa laga wanaagsane malaha wada jooggeennaaba idin dhibaye. Arrintaasi ha laga noqdo, aynu wax dareenno, aynu isku oyno, aynu istabno, aynu wada soconno. Dal bay naga dhexeeyo. Raggeennii shalay Daahir Riyaaliya, Cabdiraxmaan oo Caliya, ninka maanta haystay Reenuur, siday u wada socdeen baynu dowladu nahay. Maxaa kuu dheer Ogaadeeneed aduu ku qabta? Maxaa kuu dheer Kililka Shanaad? Guryahaagii iyo madaxdaadiiba halkaa lagu dilay. Maxaad ku qabtaa horumar iskuul? Maxaad ku qabtaa MCH, waddooyin? Midna maanaan arag. Waar isku mid baynu nahay. Maamulkaa kibray ee saqajaamiinta ah, ee hablaha futada farta ka gelinaya, ee hablaha kufsanaya, ee sakhraamiinta ama isdhaafinaa? Mise Ilaahu Isaaq ku fura baad leedihin masiibadii dhacdaba? Arrintaasi sideedaan uga hadlay, xaqna way tahay, maalinteedii bay taagan tahay. Waa idinka sugnay, waa idinka weynay. Cid dowladdii idinka xigtaa ma jirto, cid xaggaa iska keen xigtaa ma jirto. Halkan baase idin liigaysaa abtiyaal, waa halkee? Bal sidan dhaama abti, haddii kale waxbaaba dee tuhun baaba dhacaya.